Kalfadhigan wuxuu ahaa kalfadhigii ugu dambeeyey ee uu madaxweynuhu shir guddoomiyo golihiisa wasiirada, hay-adaha madaxa bannaan iyo dhammaanba taliyayaasha ciidamada guud ee qaranka. Madaxweynuhu markaa uu la dardaarmay, wuxuu sheegay in qarankani uu guulaystay, himilooyinkii iyo hadafkii uu ummaddani lahaydna uu maanta cad yahay. Guusha uu xisbiga Kulmiye ka soo hooyey doorashadiina ay buddhig u ahaayeen mas-uuliyiinta hortiisa fadhiya iyo kuwii ka sii horreeyeyba. Wuxuuna kula dardaarmay in lala shaqeeyo madaxweynaha cusub ee soo socda, Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha la doortay, haddii xil la helo iyo haddii aan xil la helinba, inuu xisbigu guulaystay. Guushana cid walba oo xisbiga Kulmiye ama garab istaagtay, gacan ka geysatay ololaha doorashada, in xisbigu abaal u hayo, xukuumadduna ay run ahaantii door weyn ka qaadatay in xisbiga Kulmiye mar labaad uu talada dalka ku soo noqdo. Madaxweynuhu cid kasta oo la soo shaqaysay uu u duceeyey. Qaranka Somalilandna mas-uuliyiintii meesha joogay hadalladii ay soo jeediyeen waxaa ka mid ahaa inuu madaxweynuhu baal dahaba kaga sawiraya ummadda Somaliland, in taariikh maguuraana uu ku leeyahay, inuu qaatay go'aano geesimo leh oo ku dhac leh, oo ay ka mid tahay in la hor fadhiiso waddankii aynu ka mid ahaan jirnay Soomaaliya oo wada hadallo loo furo, in la dhammaystiray jidkii Ceerigaabo uu gabagabo ku dhow yahay, in dhammaan Somaliland ay maanta mid tahay minbari ilaa galbeed. Madaxweynuhuna madaxweynaha la doortay uu ku wareejin doono qaran dhammaystiran, ummad mida iyo xuduudaha dalka Soomaaliyadda Somaliland ay matasho oo sugan. Guud ahaanba kulankii ama kalfadhigii aan caadiga ahay inuu madaxweynuhu shirguduminayey, warbixintii aan ugu talagalay inaanu ka sii dayno waa intaasay ahayd. Wixii su'aalaana waan ka jawaabaya.
Mudane, magacaygu waa Betri Goosaar. Waxaa soo baxayay wararka qaar la leeyahay madaxweynaha cusub wasiirada hadda ayuu qaarkood ku soo celinayaa, qaar warar caynkaasabaa suuqa maraya. Bal aad u ogaantahay intaad og tahay hadda howlahaana waad la socotaa, bal hadda ka warran arrintaas.
Madaxweynaha la doortay, Mudane Muuse Biixi Cabdi, isaga ayaa xaq u leh cidduu cuganayo, cidduu xilka ku soo celinayo ama cidda cusub uu magacaabi doono. Ma jiro wax war ah oo aanu aan Badriyow ka ogahay inuu wasiirada hadda fadhiya ay soo noqonayaan, in qaar lagu soo celinayo, in dhammaanboo la wada dareerinayo, in dad cusub uu Muuse qoranayo. Taas isagaynu u dayn doonaa. Laakiinse waxaa muhiima in qof kasta oo madba ahaan Kulmiye aaminsani uu ku qanci doono qalinka madaxweynaha la doortay wixii uu qoro, oo ah inuu isagu dadkiisa xaq u leeyahy inuu cuto. Marka qofku haddii uu mabda' ugu ololeynayey iyo aaminsanaa xisbiga Kulmiye oo aaminsan yahay, wuu ku qanci doonaa qalinka Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha la doortay. Haddii lagu darna waa alxamdulilah, haddii lagu dari waayona waa rabbilcaalamiin.
Mudane afhayeen, waxaa jira baa layidhi odhod wasaaradaha qaar imika baadhaya oo shaqadiisii bilaabay oo xilligan wasaaradii baadhaya. Odhodka ayaa amray madaxweynaha mise madaxweynaha cusub?
Madaxweynaha cusubi wax amara iyo saameyna kuma leh dhammaanba mas-uuliyiinta qaranka ee xilalka u haya madaxweyne Axmed Siilaanyo iyo madaxweynaha xilka wareejinaya. 13-ka bisha 12aad, 14-ka bisha 12aad ayuu ama awaamiirta Muuse Biixi Cabdi ay ka bilaabmi doonto siduu dastuurku qorayo. Odhadkaasi waa odhad hawshiisii caadiga ahaa qabanaya, ilaalinta hantida qaranka iyo magaranaysa wixii qarankan xaq u leeyahay ummaddu ka wada dhexeeyana waa mas-uuliyadda odhadka, waa mas-uuliyadda guud ahaanba dadka madaxweynuhu xilka u egmaday. Markaa odhadka hawshiisii caadiga ahayd unbuu qabanayaa, laakiinse hawl kale oo madaxweynuhu hadda talada haya uu faray ma jirto.